Siday ahaayeen qabaa'ilkii Carabta ee ku noola Jasiirat Alcarab islaamka ka hor, oo ahaa qabaa'il islaaya, kayaan siyaasadeed oo ka dhexeeya uusan jirin, midka awoodda markaas haysta ama sheeganaya oo inta kale ku xadgudbo, dagaal joogta oon dhammaad lahayn. Islaamku markuu imaaday, meesha uu uga bilaabay waxaa looga bilaabay aqoontii waxbarashada. Aayaddii ugu horreysana waxay ahayd iqra bismi rabbika aladii khalaq. Aqoontaasaa marka waxay beddeshay dabeecadii dadka, say u dhaqmaayeen, say u fikiraayeen, saasay waxay ku noqdeen ummad jirta. Marka cilmiga ahmiyada uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah in uu yahay dhaxalkii aan ka soo gaarnay ambiyada Ilaahay oo dhan, sida xadiidkaba ku soo aroortay, alculamaau warafatu alambiyaa. Ambiyaduna ma dhexal siiyaan dadka dirham iyo diinaar, waxay dhexal siiyaan cilmi. Qofkii qaatana wuxuu qaatay dheef aada u weyn. Marka dheeftaas in kolba dadka dhinacyo badan laga tusiyo, lagu qanciyo meesha keli ah ee ay wax ku noqon karaan inay tahay cilmigaas. Jahli iyo aqoon darrina burbur iyo halaag ayaa ka dhasha, aqoontana qurux ayaa ka dhalata. Sida haddaba ku astaysan aad arkaysaan aqoonta iyo jaamacadda iyo dadka ka soo qaybgalaya iyo fikirkooda sida uu qurux badan yahay. Cilmigu waa nuur, waa iftiin qofka waddada u iftiimiya, kaas oo uu ku gaari karo kuna baranaayo Ilaahayga abuuray sidii uu ku caabudi lahaa, addoommaha Ilaahayna sidii uula dhaqmi lahaa. Haddii marka ay labadaba kuu toosaan oo aad garato Ilaahay saad u caabudid oo sidii saxda ahaydna ah, kadibna taas ay ka sii dhalato xuquuqda kaala dhexaysa addoommada Ilaahay. Addoommadaas ha ahaadeen kuwa sidaadoo kale ah oo bini aadamka isla tihiin, ama ha ahaadeen xayawaanaadka kale ee duurjoogta ah, ama ha ahaadeen xataa geedaha iyo deegaanka, intaas oo dhan oo heshiis ah ayay quruxda noloshu ay ka imaataa. Waxa taas lagu xaqiijiyana waa aqoon iyo ogaal, ma aha jahli. Midda kale, cilmigu ma dhammaado. Qofku suu u dhasho ilaa uu ka dhinto wuu la socdaa. Qofku wuxuu bartayna wax laga xoogo ama laga dhaco ma aha, halka maalka ay dhici karto qofka in laga xoogo ama laga dhaco, laakiin cilmigu laabtuu ku jiraa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma, sida Ilaahay uu qur-aanka ku yidho dadka ahlucilmiga ah ee qur-aanka xifdisan. Cilmigu waa waddadii loo mari lahaa in jannada lagu galo. Adduunyada waa in yaroo kooban. Qofku hadduusan aqoon yeelanin waddada ayuu garab marayaa, wuu maalmuuna noolaanaya, kadibna wuu dhintay. Laakiin wuu dhintay, muxuu ku dhintay, maxaase ka horreeya? Hadduusan cilmigaas wanaagsan rabbigiisa baraaya uuna helin, yani jannada isma arkaayaan. Saasa xadiisku wuxuu leeyahay, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu dariiqan ila aljanna. Waxaa ka mid a cilmiga ahmiyada uu leeyahay Ilaahay inuu kor yeelayo dadka ahlucilmiga adduun iyo aakharaba, sidii aayaddii la inoogu furay ay tilmaamaysa, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Intaas kadib cilmiga fahamka mararka qaarkood waxaa dhacda inuu khaldamo oo dadku ay cilmiga intay u kala saaraan laba qaybood, oo aad maqlayso ayadoo le maalan cilmiga maadiga ah iyo cilmiga kale. Marka innaga diinteennu cilmi oo dhan cilmi markuu yahay yacni waa cibaado. Saas daraaddeed aayadda qur-aanka ee suuratu Faatir ku jirta, markii Ilaahay uu ka hadlay waxyaabaha koonkan uu dhex dhigay, alam tara ana allaha anzala min asamaa'i maa'an fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum, yacni aayadahaas oo ah waxyaabo kala duwan, buurihii, geedihii, dadkii, xoolihii, intaasoo dhan markii laga soo sheekeeyey ayaa waxaa la yidhi kadalika inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Marka alculamaadaasi waa qof kasta oo cilmi xaqiiqi ah oo ummadda wax taraaya ku soo biiriya, Ilaahay ayuu ka cabsanaya. Suu uga cabsanayana waxay tahay haddii uusan isdiidsiinaynin cilmigu wuxuu u tilmaamayaa Ilaahay inuu ku barto. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Marka cilmiga saxda ah waa cilmiga saas ku hogaamiya oo qofka adduun iyo aakharaba uu ku libaano. Marka qofkii shaqadiisu ay noqoto inuu wax baro dadka ayuu u khayr badan yahay, oo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, qur'aankuna uu tacliinta uu sii baraayo ay tahay midda oo noloshoo dhan wada ah. Marka waqti oo kooban daraaddii aan idinku dheeraynin, waxaan leeyahay macadka soo qabanqaabin uu mahadsan yahay. Jaamacadda Muqdisho oo uu macadka hoos yimaadana aaday u mahadsan yihiin. Waana meesha ummaddeennu markii burburka uu dhacay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ka bilaabeen sida nolosha markaa lagu jiray ee dagaalada ah wax looga qaban lahaa. Saasaa marka madaaris iyo jaamacado lagu aasaasay. Maantana xaflado sidaan oo kale ah aan mar walba u joognaa.